Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtay dunida daafaheeda. Channelku ayaa Yasmintiin. Haddaa ku cusubtay, soo booqo. Hore haddaa ila joogtay, aad ayaad ugu mahadsantay. Thank you. Soo dhawow, soo dhawaada. Shalay galab, habeen hore, haddaad fiirsanaysay livekii Huda Amuun, haddaad gabadh naagnimadeeda garanaysa tahay, wax badan ayaa kuu baxay oo kuu kordhay. Laakiin haddaad tahay tii baahsanaan u bixiya ballaqnayd ee wax gala ee wax kasoo baxa mooyaan wax kale ogeyn, halkii qabaalka qabiilka loogu xambaariyeyna la shucuurda camal u sidatay, taa haddaa tahay ma garanaysid. Shalay galab annaga markii galabnimadii noo ahayd, Huda Amuun livekeedii ama daraad galab ay noo ahayd, waxaa laga dheehanayaa xanuun tiro badan. Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, in adeerkaa guurso afka gooso oo cad ayaynu aragnay. In adeerkaa guurso oo afka gooso saha kuu silciyo iyo mid gaal oo cad guurso oo kuusoo muslima oo ku naxariista kuma sinna. Kaasaa ku xiga, sababtoo ah horta qabiilka la sheegayaba wax kama tihid. Dee garan mayso, si walba loogu akriya baahsan garan mayso. Naagta saa u baahsani walayna u garanayn, laakiin naagta naagnimadeeda garanaysa ayaa garanaysa inayna qabiilka waxba ka ahayn oo insurance ka tahay. Mid baa igu soo qoray commentiga, "Naayaa dhilo," buu yidhi, "Dhulbahante rag baa ka taliya, naagna nacnacdeeda ma quraan." Anuu igu leeyahay, "Naagna nacnacdeeda ma qoraan." Qoraalka waxaa lagu celiyay, naagu waa kuwii ku xoreeyey, because hantideedii baa lagugu xoreeyey iyo afkaygii, dhididkaygii, dheecaankaygii baan kugu xoreeyey. Marka ina saa iisoo qortid, horta ninkii Dhulbahante saa iisoo qorayo, taasaan kaa leeyahay. Kaa tahay maanta anaa kaa dhigay, aniga naagta ah ayaa kaa dhigay. Waana is ogahay anigu inaanan waxba ku ahayn qabiilka, waxna ka ahayn, ee aad adigu anshuuriska aad ku jirtid uu yahay, anna kaarhka la isticmaalo aan ahay. Waan is ogahay anigu, laakiin naagahan is ogayna ballaqantaa uga sheekee. Huda Amuun in adeerkeed meel kula koray ay dhareer wadaag yihiin weeye ninka dhulka la dhacaya ee ay weliba reerkiisa dartii u godobowday oo Soomaali uga baxday. Maantana reer Shixi Sixaaqay Dhulbahante dhinaca ka saartay baa gurigoodii kusoo xireeyey, iyadoo Dhulbahanta eryanayo, iyadii ubadkeediiba, iyadoo Dhulbahanta eryanayo ayaa Isaaq soo xireeyey. Gabadhay, qabiil hau godoboobi, waliya bila hau godoboobi. Intaasaan ka oran lahaa, ha xambaarsan qabiil weligaa. Baro halkaad kaga jirtid reerkiina. Kun jeer baan kugu idhiye, na halkeed anshuuriska kaga jirtay, anshuuriska reerka halkeed kaga jirtay. Keligaya maaha, waa gabadh kastoo Soomaaliyeed, gabadh kastoo Soomaaliyeed inkaarba haysataa, sababtoo ah naag way og yihiin iyaguba inay cawro tahay, inay wax reerka ceeb ku ah tahay, in marna wixii loo baahday la isticmaalo ay tahay. Ogow mar walba reerkiinu waxay isticmaalayaan inaad tahay, laakiin aadan ahayn wax ka tirsan ama ku tirsan ama ay wax u qabanayaan qabiilkan. Xayndaabkan, xeradan, kun jeer baan kuu sheegan, kugu soo celceliyay, nin baa iskale. Huda Amuun ma damqatay markay tiri, "Maxaad ina adeer iga rabtaa? Ninkii Hawiyaba wiiga laandheereeye, maxaad ina adeer iga rabtaa?" Damiirkaagu intuu isbedelay? Intee digreebaad isbedeshay? Intee digreebaad wax dareentay? Waxba maa dareemin haddaad baahsan tahay, laakiin haddaad gabadh fariida tahay, intaad wax dareentay baad oyday, ood ciilo oyday, ood u ducaysay, ood galgalatay. I know sida naagta naagihii ay samayn karto. Cadow ma jiraa adduunka? Cadow aan nin ahayn ma jiro adduunka. Xayawaanka iyagu ka baqaya, dumarku iyaga ka baqayaan, wixii jilicsan oo dhan iyaga ka baqayaan, iyagaa wax walba baabiinaya, cagta marinaya, iyagaana baadhka isu firayo oo shanla la isu qaadanaya. Wiilka nayaa nayaa dhilo, sida aniga leelay, nayaa dhilo, waxaa naaka noqo. Dhulbaante naagooma taliyaan, rag baa u taliya. Waan kuu sheegay, waan kuu sheegay halkii aan Dhulbaante kaga soo jiray. Horta kii commentiga iisoo qoray halkaas waa idiin soo saaray. Haddaan commentigiisi soo helo, jawaabtan sii xitaa waa kuu soo saaraya, waa idiin soo saaraya. Huda Amuunay guuleyso. Weligeed baa la arki jiray nin xun hadduu dhulkii joogana sidanoo dhan kuuguma ballaadheen ee shan dhegadood inta lagu dhajiyo baa geed lagu xidhi lahaa, laakiin dhul shisheeye buu kula hoos galay oo dee in erey lagu yidhaahdo mooye aan gacan wax lagaga qaadayn. Ilaahayna ha kaa qabto cadowga, Allah ha kaa qabto. Inaad naag tahayna ogow, oodan waxba ku ahayn reerkiina, waxbana ka ahayn, intaasoo keliyana ogow. Inan yaroo karti badan baa tahay, geesiyada fariida, waadna ka baxaysaa. Dhulbahanti si qurux badan baad samayseen idinkuna, oo kolley Muuqaalkan baaba caddaynaya.
Ilaahay laga baqo. Haddii Ilaahay laga baqo, Dhulbahanta caawo Huda waa xaal mariyey.
Of course.
Wallaahi waa xaal mariyey.
Wakaas.
Iyo bilaahi 3 milyan aa loo diray. Waxaan u malaynaa 2,500,000 Dhulbahanta keliya diray.
Wakaa.
Maasha Allah, baaraka Allah. Wax qurux badan ayaad samayseen, gobanimaadna samayseen, gabadhiinii baadna xaal mariseen, idinkaa dhiig joojin u sameeyey. Soomaali waa wada samaysay, laakiin dee caddayma meesha yaalayoo inay wax fiican sameeyeen oo geysteen, oo dee dadkaas aan anu garanin baaba ka hadlaya oo soo qaatay. Dad badan oo ka hadlay oo kalena waan arkay. Si qurux badan baad yeesheen, gobonimada waana lagu yaqaanay. Waxaana aaminsanahay waxaa sameynaya waa dhowr wiil iyo gabdho iyo dee dhowr raga, rag lab adee inta labka ah. Ninkii wax ku yeeli kara baa waxna ku tari kara, sida Kayse qabyaaladiidoo kale, iyo ninka wax ku yeeli kara baa waxna ku tari kara, ninka ereyga waxna ku oran kara baa waxna ku tari kara. Saa ma ogtiin? Soomaaliya oo dhan waa saa, qofka wax ku yeeli kara wax ku tari kara. Aad baan uga xumahay wixii ku dhacay inantaa yar iyo xalay wixii halkaa ka dhacay iyo waxa aad intaad geysateen aad iska dhigatiraysaa. Qaar baa sidee muduqis ka soo dhigay, yaan loo qabanin baan oran lahaa reerka qaar kaa khaldan yaan loo qaban. Weli halkii qabiilka ay xanuunaysa, alla maxaan iskaga taway garan maaye. Waxaana waxba ka ahayn ba daba dhexdhex leeyahay, dhexdhex dhexdhex say daba dheh, naa dunya male, say daba dhexdhex, naa kadila, say daba dhexdhex, naa waa dugaag, say daba dhexdhex. Waxaa la yidhi Hudo waxay la oyday, idinkoo dhan ma dareemaysaan ilaa iyo inta caqliga u saaxiibkaa mooyaane. Hudo waxay la ooyeysaa, ma ciil sokeeyaad qabtaa mise ciddii hoosteedaa lagaa hayaa? Huda ciil sokeeyay qabtaa. Dulmiga iyo dhibaatada waxaa u dheer ciil sokeeye. Ciil sokeeyey la oyeysaa, sababtoo ah kama aynan filan in adeerkeed inuu waxaa samayn karo. Inagoo dhan baana saasa, naagoo dhan baa muqfurada la halkaala na in adeerkaasaad ugu xisaabsan tahay eed ugu dherarsan tahay, kuguma dherarsana, kugumana xisaabsadee. Sababtaa wuxuu ku arkaa naag inaad tahay, wax naag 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 inaad tahay. Kun jeer baan idin sheegay. Walaalkay intaan ninkaygii u dirsadan ku warqadda iga keen igu soo noqday buu naardo ninkaaga ku noqo nacnaclayni aad gurigaaga, because iyagaa garabka isi saarsaaraya, labku iyagaa garabka isi saara. Gara waxaa tahay gabadhe, qiimahaagana garo. Intaasoo keliya ayaan idin leeyahay. Huda Amunay, Ilaahay ha kaa saaro dhibaatada aa ku jirtid. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wax aad ku na-alootid ood ku faraxdid mooye wax ku dhiba inaadan arag, adiga iyo inta dhibanba. Qof kastoo dhibanna Ilahay dhibaatada ha ka saaro. One love baan idin leeyahay. Is ogow gabadhay, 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 naanaagey, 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 is ogow naanaagey, naanaagey. Gabadh waxay soo qortay marka adigina cabsiyi oran jirta, naagi qabiil male, been baan moodi jira. Naanaagey, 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 is ogow naanaagey, qiimahaaga garo naanaagey, halkaad joogtid garo naanaagey, reerka meesha aad kaga jirtid garo. Wax kaleba ha baran, halkaad reerkiina kaga jirtid un baro. Reerkiina kaadh la isticmaalaad u tahay, wax kale ma tihi. Hello, ismaqlayaa? Qabiilkuna waa inshuriska ka fargareeya, ilaaliya ninka. Hello, ismaqal ma jiraa? In adeerkaa guurso oo afka gooso, ninkuu ixtiraamo guurso, wuxuu doono ha noqdee, wuxuu doono ha noqdee, ninkuu ixtiraamo oo ku naxariisto guurso. Qabiilna ha u dhexdhexlayni. I love you.